Kulan wacan oo wanaagsan, halkaani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuude, ayaa maanta dahfuray kulanka toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee Golaha Shacabka labadiisa aqal. Qodobo waaweyn ayuuna madaxweynaha Jamhuuriyadda maanta ugu nuxnuxsaday halkaasi. Xog ayaa inaga haynayay tahay cidda oo madaxweynaha waqti xaadirkani sida gaarka u duray. Ma joogeen mucaaradkii Golaha Shacabka? Ayagana xog ayaa inaga hayaa maanta. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaana waxaa kamida: gebi ahaan maanta waxaa golaha baarlamaanka loo diiday mucaaradkii watay boorarka ay rabeen inay ku dibadbaxaan kalfadhiga toddobaad oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo furayo. Yay tahay cidda u diiday? Maxayna usoo xaadiri waayeen kalfadhiga toddobaad furitaankiisa oo maanta uu furayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Xog ayaa inaga hayaa iyadana, daawadayaal. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaana waxaa kamid a: maamulka Somaliland ayaa amar duldhigay ciidanka isticmaalo muqaadaraadka. Waqti xaadirkani waxa ayna sheegeen in xabsiga la dhigi doono askarigii lagu arko in uu muqaadaraad uu iibinayo ama uu isticmaalayo. Iyadana xog ayaa inaga haya cidda amarkaasi soo saartay waqti xaadirkani. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: mucaaradkii maanta kasoo jeeda Jubbaland gebi ahaan maysan soo xaadirin Golaha Shacabka kalfadhigiisa toddobaad oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo furayay. Xaggee aadeen? Maxayna usoo xaadiri waayeen? Iyadana xog ayaa inaga haya. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a: mid ka mida siyaasiyiinta unduriso dowladda Federaalk ee Soomaaliya nana ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ku nuuxnuuxsaday inuu waqti xaadirkani madaxweynaha uusan maanta khudbadii looga fadhiyey uusan soo jeedinin, faan iyo hanjabaad oo u dirayo mucaaradka iyo dadka shacabkana halkaasi maanta khudbadiisa ay ku gidaamneed. Ayadana xog ayaa inaga hayaa arrimahaasoo dhan oo isku dul habanayo. Qodobadaasi qodobo kaleeto waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaan inii akhri doono, u diyaar galooba ayaga oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo kusoo gaaro muuqaalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso, like-na saarto, aana nagu soo biirto, baggana aada rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka Soomaalida iyo caalamka ee xilli kasta ka dhaca. Haddii aan ku horumarno qodobada aad kor kusoo maqasheen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuude, ayaa maanta dahfuray Golaha Shacabka, waana kalfadhigii toddobaad. Waxa uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya durbo ku nuuxnuuxsaday wixii u hagaagay dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in waqti xaadirkani aysan xabad ka dhici karin magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay kooxaha Al-Shabaab inay ka adkaan doonaan inta uusan dhammaanin sanadkani. Sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab iyo ayaga waqti xaadirkani ay meel u kala taalo dagaalka ka socdo labada Shabeelle. Sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya qeybta dambe ee daafurka Golaha Shacabka waxa uu ku sheegay mucaaradka inay diidan yihiin doorashada qof iyo codka ee la aadi doono, laakiin cid u haba yaraatee bareeg u qaban doonta ma jirta ayuu yiri. Waa la aadi doonaa, teendhadana dib looguma laabo doono oo doorasho qof iyo coda ayaa dalka ka dhici doona ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto madaxweynaha ayaa sheegay haddii xabad wax lagu xalinayo, dhowr iyo toban sano ayaan xabad isku haysanay. Xaalka wuxa uu yahay in kuraasta laysu soo hordhigta, la wada garamo, cid kasta wixii ka maqanna ee waqti xaadirkani ay tabashadeeda la dhegeysto. Hase yeeshee maanta golaha baarlamaanka furitaankiisa madaxweynaha waxay ahayd inuu uga hadlo dhibaatooyinka ka taagnaa dhowaanahani magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto mucaaradkii lagu xabadeeyey saldhigga Wardhiigley. Sidoo kale waxaa looga fadhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu maanta ku nuuxnuuxsado dhulboobka magaalada Muqdisho ee lagu eedeynayo. Sidoo kaleeto inuu ka hadlo ayay ahayd maanta mucaaradka doonayay inay dibadbaxaan, dibadbaxoodina ay joojiyeen ganacsatada magaalada Muqdisho daaraha waaweyn ku leh. Laakiin madaxweynaha maanta mausan soo sheeqaadin intaba, waxa uu qaaday waddo kaleeto oo u eg in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradkaba ay kala adkaadeen. Sidoo kaleeto madaxweynaha waxa uu sheegay in aanan qori iyo xabad magaalada Muqdisho aysan u baahnayn, ay u baahan tahay nabad in lagu soo dabaalo caasimadda magaalada Muqdisho, dad baana ogoleyn nabadeeda ayuu sheegay. Sidoo kale waxa uu ku nuuxnuuxsaday inaana laga yeeli doonin cidda waqti xaadirkani dagaalka gadaal ka istaagsan ee hurinayso.
Dhinaca kale haddii aan eegnana, maamulka Somaliland ayaa maanta amar culus ka soo saaray dhanka qaadka iyo cunitaankiisa askarta Somaliland ee ku sugan ee waqti xaadirkani laamaha amniga ee la amray in lasoo qabto askarigii qaad iibinayo ama cunayabo in laga saari doono ciidanka Somaliland. Sidoo kaleeto mid kamida taliyaasha oo maanta usoo xirayay guuto ciidan ah waxa uu ka hor yiray askarigii lagu qabto jaad ama asigoo iibinayo gebi ahaanba waxaa laga saari doonaa saxada askarinimada, sidoo kaleetana waxaa loo dhaadhici doonaa jeelka. Waa kana codkiisa, bal ila daawada.
Horta nin kastoo aa ku aragtaan qaad isagoo cunaya waa laga erayaa dugsiga. Soo maqli maysaan? Taliyaha dugsiga waa mamnuuc ayuu ka yahay dugsiga, laguma cuni karo. Qodobka labaad waxa weeyaan qofku waa inuu ahaadaa qof dhowrsoon oo Ilaahay ka baqaya oo aan been aqoonin. Ummadda qofkaynu u soo saaraynaa ee askariga soo baxaya ee dugsigan tababarka ka soo baxaya waxaynu ka doonaynaa inuu u qalmo halkaynu ka doonayno.
Inaad daawateen oo ka dharagteen ayaan rajaynayaa. Haddii aan eegno qodobada kaleeto ee warkeenana, mucaaradkii maanta muusan soo xaadirin golaha baarlamaanka kalfadhigiisa toddobaad oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo furayay. Sidoo kaleeto mucaaradkii ugu badnaa ayaa soo diyaarsaday boorar ay ku qoran yihiin "Dooni mayna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, dooni mayna dhul xaraashe, dooni mayna dadka", ereyo aada u badan ayna kusoo qorteen boorarkooda. Mana jirin ilaa ay hadeertaan mucaarad oo sidaa u weyn oo maanta kasoo qayb galay golaha shacabka, mana la arkeynin xildhibaanadii golaha shacabka inta badan madaxweynaha ku orin jiray mucaaradkana ahaa in dhowaanahani ee dibadbaxa ka dhigayay magaalada Muqdisho. Sidoo kaleetana hoteelada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho madaxweynaha ku carqaladeynaya ama ku cambaareynaya oo cambaareyn culus u jeedinayay. Maanta galfadhiga toddobaad wuxuu ku furmay si caadiya oo nabdoon, waxaana kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre. Sidoo kaleetana waxaa kasoo qayb galay labada aqal guddoomiyaashooda Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe. Waxaana kalfadhiga maanta furay guddoomiyaha aqalka sare ee Cabdi Xaashi oo walow maanta gabay aada cajiib u ah halkaasi ka jeediyey. Dhinacyada kala duwan waxa ay sheegayaan gabaygaani inuu maanta ku socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhanka kaletana waxa ay sheegayaan inuu mucaaradka ku socdo gabaygaani. Dhanka kaletana waxa ay sheegayaan in shacabka reer Muqdisho gabaygaani iyagoo ku socdo. Bal waa kana gabaygan quruxda badan oo maanta uu ka jeediyey golaha shacabka galfadhigiisii toddobaad ee ugu dambeeyey oo maanta la furay. Ila daawo.
Soomaaliyey, inagu dalkeenna ma ogin, ma naqaano, laakiin ajinabi baa yaqaanaa, shisheeya aqaan dalkeennani wuxuu yahay oo inaan inagu ogeyn. Wuxuu inoo sheegayaa barwaaqada iyo khayraadka dalkeenna ku jirta aynaan inagu ogeyn, iyo sida laysugu haysto innagana laysugu keendiraayo si aynaan u degin. Oo kolkaasi waxaa weeye khayraadka inay dad shisheeyihii gurtaan. Wuxuu yidhi in dalkeennu hodan yahay, weliba dihin yahay, dabayl udug ku shidisa oo diiran leeyahay, dalxiiskana ku wacan yahay, dunidu way ogsoon tahay, laakiin inagu ma ogsoonin inaan duunyo leenahay, geelu door horaad yahay, lo'di naahinaysiyo sharcigu adhiguna ka daran yahay. Dunidu way ogsoon tahay, inagu ma ogin wey. In daaqu dhereg yahay, ciidu dalag habboon tahay, bad durugsan leenahay, malayguna durduro yahay, dubo oo ka dhereg yahay, dunidu way ogsoon tahay. Dal dul iyo hoos khayraad dingiiga oon weli la daafurin, dunidu way ogsoon tahay. Waxaa dagaanka keennaa ereygu kan weeye marka. Waxaa daraanka keenna ah, degaanka keenna ah, dabka looga shidayaa faragelinta dibadda ah aan laynooga daynayn inay tahay daraaddood miyaynaan dareemayn? Aada iyo aad baad umahadsantihiin.
Hagaag inaad ka begatay ayaan rajaynayaa. Cabdi Xaashi ayaa ku nuuxnuuxsaday In ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hayaankeeda oo u kacay doorasho qof iyo coda. Sidoo kaleeto Aadan Madoobe ayaa maanta waxa uu fariin cad u diray cid kasta oo kasoo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleetona wuxuu ku nuuxnuuxsaday mucaarad iyo muxaafad inaysan dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan u baahnayn doorashada qof iyo codka ay ka dhici doonto Soomaaliyana in loo diyaar galooba ayay tahay, ayuu asagana ku nuuxnuuxsaday. Dhanka kale haddii aan fiirinana, mucaaradkii kasoo jeeday Jubbaland maanta gebi ahaanba baarlamaanka sooma xaadirin, banaanka ayay ka joogeen kalfadhigan. Laakiin maalinta Arbacada ayaa baarlamaanka oo gilgilmi doona, maadaama afarti qodob oo hartay ama afarti cutub oo hartay ee dastuurka la doonayo in wax badan laga bedelo. Maalintaasi Aadan Madoobe iyo mucaaradkaasi ayaa garka isla geli doono. Dhowr xildhibaan oo hore mucaaradka uga tirsanaana hadda waqti xaadirkani muxaafad ayay noqdeen oo madaxweynaha ayay dhinacyada waqti xaadirkani ay kasoo galeen. Hase yeeshee mucaaradkii ugu cuslaa maanta golaha baarlamaanka maysan soo istaagin. Sidoo kaleeto mucaaradkii Jubbaland ayaa lagu qanciyey inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ka degi doono Jubbaland maalmaha soo socda, uu Kismaayo tegi doono oo la fariisan doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo halkaasi ay ugu wada hadli doonaan arrimo badan oo doorashada ku saabsan. Sidoo kaleetana Axmed Madoobe ayaa diyaarsaday feelal aada u waaweyn, kuwaasi oo la doonayo inuu ka jawaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Walow madaxweynaha la doonayo inuu amaradaasoo dhan ee waqti xaadirkani ama amuurahaasoo dhan inuu waqti xaadirkani u fuliyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayay tahay fursadii ugu weyneed ee Kismaayo markaan uga bilaabanaysa. Waxaana la arkayaa ciidankii ugu badnaa ee koofi cad oo laga dejinayo garoonka Kismaayo iyo ciidanka Kismaayo joogay ee Axmed Madoobe ilaalinaya, iyo magaalada Kismaayo oo waqti xaadirkani amnigeeda aada loo adkeeyey. Waxaana la arkayaa ciidanka madaxweynaha oo iska hordhigay ee brotokoolkiisa, ayaga oo baaraya gaadiidka. Sidoo kaleetana waqti xaadirkani guri guri u istaagsan oo ay arqalad inay meeshaasi ka dhacdo waqti xaadirkani aana la doonaynin. Amniga Kismaayo dhanna gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ilaalada koofi cad ayaa la wareegtay. Sidoo kaleetana Axmed Madoobe ayaa amar lagu siiyey in ciidankiisa waqti xaadirkani aysan tilaab usoo qaadi karin dhanka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ka degi doono Kismaayo, iyo inta uu shirka ka socdo Kismaayo ay isku hor fadhiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guushii ugu weyneed ayuu Axmed Madoobe markaani gacanta ku dhigayaa, maadaama in dhowaanahan oo 3 sano iyo ku dhowaad ay isdagaalsanaayeen madaxweynaha iyo asaga. Walow waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland ay isku arkeen Nairobi, ayna ka wada hadleen arrimo aada u waaweyn oo markaani la doonayo in uu hor dhigo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, asaga oo ka turjumayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo markaani usoo dhiibay feelal aada waaweyn oo la doonayay madaxweynaha inuu hoos ka xariiqo. Haddii uusan xariiqinna madaxweynaha uu kusoo laaban doono diyaaraddii uu ku tegay Kismaayo. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo kordho amuurahaasoo dhan waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Halkan ayaa ruukuma kartaa si aa ula socoto xilli kasta iyo goor kasta dhacdooyinka ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Ha ilaawin inaad subscribe dhahato halkaani, sidoo kaleetana aad noo sii share garayso wararka had iyo jeer ay kusoo gaaraan. Ha ilaawin inaad like saarto si uu muuqaalka meel dheer u gaaro, sida saaxiibadaada kaleeto ee ay doonayo xilligan oo kaleeto waxa kasoo cusboonaada Soomaaliya iyo caalamka in ay halkaani ay ka daalacdaan. Inta aan ka gaari doono warwarkan laceena, waxaan iiga tegayaa sidaa iyo amaane Allah.